Qabiilka waa litacaarafu, isgarasho waa in laysku garto. Sida dowladaha Finland ee Sweden ee Norway, Maraykan laiskugu garto calamadooda ayaa Soomaaliduna qabiilka isku garataa. Annagu hadda waa ognahay farta meesha ay jirto iyo waxa ay tahay, waa ognahay iyo dadkeeda, laakiin haddana waxaa moodaa in laga been sheegay. Soo gariiqaan sheegay, dad waxaa jira haddii marta wax lagu dhaho oo mar lagu dhaho oo mar kale lagu dhaho oo mar kale lagu dhaho, haddaadan ka jawaabin, wixii runaa loo moodaa. Marka farta waxaan kaa rabnaa, walaalay, inaa ciyaalka xaafadda tahay waa ku ognahay, inaadan qabiilayste ahayn waa ognahay, inaa meeshaan qof public figure ah oo dadkeeda gari koombahan waa dad Soomaaliyeed. Gari koomba ceeb maahan. Maxaa la yidhaha, Abu school inaa ahaatid ceeb maahan.
Kombahaas waxaa iiga daran waaba
Oo ugu daran waxa waaye oo aflagaadada xataa aqbalkeeda keenaan waxay tahay qofkii oo mataqaanaa la qariyey qabiilkiisa, because qof kasta meeshan oo caan ama public ah hadduus asagoo qabiilayste ahayn, dad waxaa jira qabiilaystayaal ah oo mataqaanaa qofkooda difaacaya. Marka farta soo dhawaaw, waxaan kaa rabnaa, ceeb maahan inaad tidhaahdid anugu ree hebelaan ah, ree hebel, ree hebelaan ah, ceeb maahan. Soo dhawaa farta.
Horta martidayda cusub mase martida duuga in dhaha, soo dhawaada Royal Garyaqaan. Su-aalo fiican ay i weydiiseen. Aniga horta gabar Soomaali, aniga horta gabar Soomaali, kartidayda iyo naagnimadayda iyo af Soomaaligayga unbaa ku joogaa. Horta Soomaali waa ii Soomaali, laakiin noloshayda ani game ma ciyaarin. Fiiriya, mataqaanaaye, game intaanan ciyaarin ka horne aniga aflagaado badan baa isoo gaartay. Waxaan ku yiri cay badan baa isoo gaaray. Qabiilka waa litacaaraf saa sheegtay, laakiin qabyaaladaa xun. Ma fahmaysin? Qabiilka waa litacaarafu. Maanta fanaan walba qabiilkuu galay iyo meeshuu mataqaanaa kasoo jeedo waa la yaqaanaa, laakiin qabyaaladaa xun. Aniga ahaantayda marka iska hadlo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofaa dhalasho ka tuugaya ma jirta. Anaaga Habargidira ahay, ceyraa weliba ahay, ayaanla weliba kasii ahay, laakiin
Allaha noogu sii dar.
Laakiin dhegeyso, waxaa aniga la yaabaa mararka qaarkood fuustooyinka meelaha la riixayo, aflagaadada, cayda aniga ee soo gaaraysa. Yaa maanta Geri Kombo waa qabiil Soomaaliyeed. Qolbaa inta lasoo furtay baa gabar la keenay, baa lagu lahay farta hooyaday mataqaanaaye baa soo korsatay oo Habargidira, farta waa Geri Kombe, farta waa saan, farta waa kidaa, farta Habargidir maha. Waxa taas kaaga sii daranba, waxaa taas kaaga sii daran, caawa aniga Habargidiray naga shidan tahay, qabiil kaloo Soomaaliyeed anuma haysto, kuma gafayo tolkay, laakiinse aniga runta waa u sheegi karaa, dhagaa hala furo. Waxaa taas kaaga sii daran, Habargidir odagoodii ugu weynaa intuu meel soo fariistay, ma hadlayo, ma hadlayo. Dhegeyso, video baa ina tusayaa. Inaa hadlo uma baahni, hadal dhan maaha, bal fiiri, waxbaa ina tusayaa, dhegeyso. Waa hadda qofkaan ku aqoonin, asalaamu calaykum weligiis ku dhihin, TikTokaas kaa arkay, markuu arkay ummadii Soomaaliyeed oo Soomaalinimada iyo mataqaanaaye muslimnimada iyo walaalnimada ay qalbigooda kusoo hanatay, yaa oo saa kuu daawanayaan oo mataqaanaaye saas kuu jecel, markuu arkay maseer uu ka maseeray, yaa in mataqaanaaye uu ku yiraahdo dhaqdi Finland, dhaqdi Finland waa sharmuuto, waa saan, waa kidaa. In la dhaho laba gabdhooda Habargidira oo TikTok ku wada jira, midna in la dhaho boqoradii Habargidir waa boqorad. Dhegeyso, anigu mararka qaarkood ma hadlo, laakiinse haddaa xanaaqo, wallaahi bila tala waxba ma xeeriyo. Midna in la dhaho waa boqorad, midna in la dhaho waa sharmuuto oo waa dhillo in la dhaho, yaa dadkaa ka dhashay u taalaa, cid kale uma taalo. Dadkaa ka dhashay u taalaa, ma fahante? Haddaba aan ku tusa marka.
Codka noo
Haddaba aan ku tusa fiidiyooga, aan ku tusa fiidiyooga. Ninkaa weyn, ninkaa weyn ee waxaan ku yidhi idhali kara 100 mar labalaalaab idhali kara, wuxuu ku hadlayaa ku tusayaa. Fiiri, dhegeyso, fiiriya.
Finland hadday Hawiya, xitaa haddii ayada xitaa Hawiye tahay, hadday xitaa ayadeed Hawiye tahay, dhaqdu hadday dhaqda Finland hadday xitaa ayadeed ay Hawiye tahay, wallaahi inaysan isu qurteen oo bilaahi oo tallaahi inuu maalin Omar uu saaro oo Maalin uu saaro, Ilaahay kuma sabadidee ee mataqaanaa astaqfirullah, astaqfirullah, gabar abtigeeda iyadoo yar uu soo fuulay.
Dhegeysta.
Gabar abtigeeda iyadoo yar uu soo fuulay, astaqfirullah.
Yaa waay? Haye.
Maamo iyadoo yar abtigeeda soo fuulay afar gashta, laakiin waayahay dhaqda Finland ayada very cheap maxay u tahay? Very cheap, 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 down, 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 down.
Waxaa iiga jawaabtaa ninkan aqoonta ii leeyahay, mii sheegi kartiin? Ani asaga asalaamu calaykum weligan isma dhihin, isma naqaano. Dadka social mediaha ku jira yaa ayuu aniga ilaga mid yahay. Okay, Habargidir ahaan aniga korow ilaga sheegtaa. Ma ii sheegi kartaa sababta ugu soo dhiiraday asoo ii aqoonin, yaa aqoon ii lahayn, anoo garab uga baahnayn, waxba uga baahnayn, TikTokaas dadka ku jira oo dhalinyarada anoo geeskay kaga jiro oo kaga mid ah, ma ii sheegi kartiin sababta ugu soo dhiiraday inuu aniga isoo caayo? Cimriguu jiro waa aragtiin, cimriguu jiro waa aragtiin. Ani isku fahmanihin siduu ku keenay intuu meel soo fariisto yaa inuu dhaho dhaqda Finland. Ma ii sheegi kartaa?
Okay.
Sidee ku imaatay? Fiir, hal mar ha iga dhex gelin garyaqaano.
Horta Inaad
Ani kulli waaba ka hadlayaa cawada qabiil.
Inaad isdeji. Inaad isdeji.
Aan gartayda dhigto.
Isdeji, isdeji. Isdeji.
Aan gartayda may may
Isdeji.
May Dhamayso, dhamayso hadalkaaga, haye, dhamayso, dhamayso hadalkaaga.
hay celin. Gartayda aan dhigto.
Dhamayso.
Aniga gabar dhalinyaraa oo soomaalinimadu ku weyn tahay oo wadaninimadu ku weyntaa ahay, balse qabiilkaaga hala barto ceeb maaha, qabyaaladaa ceeb eh. Soomaali oo dhan aniga ii safan tahay, qof walbana qabiiluu kasoo jeeda, laakiin dadka aniga ah kasoo jeedo yaa inay maalin walba qabiil ii saarayaan, maalin sharmuuto igu tilmaamaan, ay sharafkeyga meel uga dhacaan, yaa maalin ay i caayaan, wax yarbaan ii adeegsadaan, odagooda ugu weyna aniga saa ii soo caayo, meel uu soo fariisto, yaa gabar kale oo gayaankeyga ah oo isku mataqaanaa jufi iskulaf ii sheeganaysan uu yiraa boqorad. Horta waxay u taalaa dadka aniga ah ka dhashay, Habar Gidiray u taalaa su-aashaas, Habar Gidir ee u taalaa, ayagaana kaga fadhiya, ayagaana ka rabaa mataqaanaaye isheeg maxaa la dhahaye in jawaab ayaga uga fadhiya. Ma fahmaysaa? Ninaa ku aqoonin, aqoon kuu lahayn, mataqaanaaye meelaa gashid iyo meelaa seexatid iyo waxaa gusid iyo waxaa gudid. Waraa haddii qabiil iyo mataqaanaaye iyo Habar Gidirnimo iyo mataqaanaaye wax walba ay wax tirayaan, anu ma jecli, ani ma jecli waxyaabaha aniga dadka u qabta inaa meelaha ka shisheega, ma jecli. Waraa ilaa Gurceel, ilaa Cadaade, ilaa mataqaanaaye maxaa la dhahay Matabaan iyo meelaha dhan aan aniga caawinaad iyo wax kasta aan geynaya, anoo TikTok ka sheegaya weligeed mana arag. Halahaas aniga waxaa afkeyga u xirnaa oo oga aamusnaa waxay tahay beri kamaalaa laga yaabaa inaa ummadda Soomaaliyeed meel uga soo baxday. Dadka ha kala firdhihnin oo af Soomaaliga ku hadlayo oo muslimka ah. Tolkaaga waxay u qabatay Qur-aanka kariimka sheegaya, qaraabadaada marka hore wax ka bilaw. Ma fahantay? Aan intaas waa la aamusnaa oo waxba ma aana sheegeyn oo shiba iskaga ahay. Maanta wax walba aan tolkayga u qabtan meeshan kama aana sheegin oo kama aana cadeynayn, oo waxaa isdhahay tartiibtaada, sabab soomaalinimada iyo dadka Soomaaliyeed hadday saa u kala fog yihiin ha sii kala fogeynin. Ani maadaama oga hadalkayga aan halka hadal aan kalaam aan dhaho inuu meel dheer gaaraya, maadaama oga saas ayadoo ay tahay, qof aan aniga aqoon ii lahayn oo qol 2 mitira ku xiran oo habeen iyo maalin cabayaan ku iri, oo meeshuu tagaba aana iyo balaayo loo haysto oo saas mataqaanaaye asaga dhan wada dhiiqa socotee, siduu aniga igu soo xadgudbi karaa? Ceer markii laga soo degana ayaanlaha aniga iila sheeganaya, sidee ku keeneen intay qol soo furtaan aniga inay Geri Kombe ii saaraan? Mii sheegi kartaa? Geri Kombe waa qabiil sharaf leh oo Soomaaliyeed, laakiinse qof sidee looga bixi karaa qabiilkiisa? Mii sheegi kartiin sidee qof qabiilkiisa looga bixi karaa? Yaa ma iiga jawaabi kartiin su-aashaas? Sidee qof qabiilkiisa looga bixi karaa? Odagaanaa kuu soo haray. Ani waa ku ogahay fiyuuska ummadda Soomaaliyeed qalbigooda hanta. Aniga ummadda Soomaaliyeed kalama wax waxeeyo. Soomaali waa ii Soomaali. Hadeertaanaan ku leeyahay, anoo naag Habar Gidira oo weliba cayra oo weliba ayaanle ah, waxaan ku leeyahay Soomaali waa ii Soomaali. Yaa maanta midka ina adeerkaya iyo midka mataqaanaa Majeerteenka ah iyo midka mataqaana Geri Koombaha iyo midka Abgaalka markay ii imaadaan ee isku baahi ay noqdaan, isku siba u waxaynaya, u daaweynaya, isku siba ugu cadaalad falaya, isku siba ugu cadaalad falaya. Yaa dad xunoo nolosha ka dhaca igama saari karaan. Hadda kuu sheegayay, dad xunoo nolosha ka dhaca aniga igama saari karaan. Waryaa aniga Habar Gidir hadda aniga soo aftirsado, biidha biidhay noqonaya dadka TikToka jooga.
Nimanka Xamar daaraha u kala taagan yihiin oo kala haaya aniga kasoo jeedaa. Weligay aniga ma aftirsan, ma fahantay? Aniga haddaan soo aftirsado, mataqaanaa, dadka aan kasoo jeedo iyo dhasha aniga aan kasoo jeedo ma qarsamaan. Waa dad banaanka yaala, waa dad banaanka yaala ku dhah, ma qarsamaan, ma fahmaysaa?
Waa mahadsantahay.
Laakiinse
Su-aalaan ku weydiinaa marka inaad istaji horta biyo cad bal.
Madaxaba i xanuunaba cawada, wallaahi oo bilaahi. Isma dhahinin Noloshaada intaad nooshahay qabiil adoo ka doodaysa TikTok soo gelaysa.
Su-aasha aan ku weydiinaya. Hadalka aan kala helno.
Waa ka xumahay, Soomaalida oo dhan waa ka raaligelinaya, laakiinse aniga hiidka i gaaray.
Okay, istaji, istaji. Waxaan rabaa su-aasha aan qabaa waxay tahay ninkan Daahir Calasow intaana aflagaadaa iyo magac dil iyo nasabiid kasaar wax xumaanoo shakhsiyan labadiina inka dhexeeyay maa jiray?
War aniga asalaamu calaykum xataa isma dhihin, isma naqaano. War aniga rumaal raba masabeen, aniga korkaas waan ka arki jiray inuu Daahir Calasow yahay, asagoo iga arki jiray inaan Farta Xaje ahay, ma fahmaysaa? Anna waan u ogaa nin Habar Gidiro oo weliba sacda oo laakiin waalan oo dumarka u dhinaciisa dumarka dhinacooda mataqaanaaye yaa ku ad adag oo dumarka mar walba hoosgeeya inuu yahay waa ogaanay.
Inaader okay, inaader Haddaba dhegeysta marka.
I knew that.
Horta maasha Allah, gobonimo si sharaf leh.
Aniga dhinaca dumarka laygama maro, laakiinse aniga waa ogaa.
Hadalka iga
Waraa fiiri, hal mar aan kaa dhexgalay, dhegeyso.
Horta makaaga degaa qolka? Hadalka aan kala helno inaad
Intuu meel soo galo, dhegeyso, intuu meel soo galo wuxuu leeyahay ku dhamaystireen.
Qaano xaaladeedaa kacday ee farta wax yar biyo cab deji, waa dareemayaa.
Hal mar aan ku dhamaystireen. Waan ku siinayaa gariiqaano.
Hadalka aan kala helno bal horta isdeji, aan hadalka kala helno.
Deji.
Ku soco.
Farta isdeji.
Inaadeer gabar boqorada oo Habargidira oo laandheera oo cayr curadkii Habargidira oo cayraha tahay, anaan hadda kule haddii qof uu jiro astaan u ah Habargidir, adiga astaan noo ah, boqoradaa tahay, madaxaa noo saaran tahay. Waxa weeye hadalkaasna sida aad tiri dee dabcan waxa weeye labada reer u yaallaa. Waana gaf in kelmad noocaasa lagu yiraahdo adigoo
In aniga la yiraahdo waryaa erey sharmuuto eh, gabar kaleetoo gayaankaygana la yiraahdo waa boqorad. Waa ku baryaa, carabkayga waxyaabaha qaar ma soo qaban karo.
Inaad istaji, istaji. Anaa kule boqoradaa tahay, geenyadeenaa tahay, madaxaa noo saaran tahay. Waxa weeye anigu kolley dabcan gabar in adeerkeeda oo sharaf iga mudanaa tahay. Dadkuna waa kaftami karaan, erey kaftana waa la isdhihi karaa, laakiin waxyaalaha qaar nasabiyadiisa qofka iyo sharaftiisa, cirdigiisa qofka in lagu gafaa waa wax qaabdarra ah, waa wax aan la qaadan karin. Hadda waxaan ku leeyahay geenyada ama boqoradda ama astaan gabar Habargidir oo hadday jirto adiga ah, 14-kii boqolkaana kugu raali gelinayaa. Wixii kaleetana waxa weye tolka ka wada fadhiisanaya ama ka wada hadlaya arrintaasna waxa weeye halkaas ku qabooji. Inaad Royal aan sii doonaa hadalka, Royal qaado.
Waayah, waayah, waayah. Abandul, waa mahadsan tahay. Horta Farta Xaaji in adeertay, horta waxa oo lagugu geystay oo gafka ah oo aadan u qalmin oo qof weyn inuu ta soo istaago oo wax aadan istaahilin oo kugu tilmaamo oo afka iyagoo xataa ka xishoonayo, horta ceeb weyn weeye. Aad baana uga xunnahay waxa mataqaanaa arrintaas. Asagana waxaan leenahay raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu ka bixi waayana hadda tolkiis gudnimay qaadan doonaan. Gabar sharaf leh, qiimo leh, ehel ah, tol ah, in saa loogu gafaa waa doqonnimo weeye. Ma ahan, ma ahan dadnimo, ma ahan. Naag cayaraa tahay, naagu kaama qiimo badna, naagu kaama sharaf badna. Astaantii Galmudug adiga waaye, astaantii Soomaaliyeed waa adiga. Naag sharaf badan baa tahay, gabar qiimo badan baa tahay. In unta qafta soo fadhiisto oo kugu gafo, annaguna aanan ka jawaabin, oo weliba nin kale ah oo dad kale ah, horta annaga laftigeena ceeb bay nagu tahay. Laakiin maadaama aad dadka Soomaaliyeed annaga aan kuu arkaynay, horta arrintaas saasaan uga gaabinay. Horta gabar walaasheenaa tahay, waxaas waa ka xunnahay inaad naag cayar ah oo ree ayaanlaa oo ree weeli dheeraa inaad tahay, wax shakiyo ku jiraa ma jirto. Cid mataqaanaa shakhsiyadaada iyo dadnimadaadana wax ka sheegi kartaa ma jirto. Haddaa adigu soomaalinimadaada iyo waxaaga joogto, dad waxaa jira qabiili ah oo qabiilka mataqaanaa hoggaan u ah baa jira. Annagana mataqaanaa dhegaysamayno gabarteenna ah in sharmuuto lagu sheego, mid kalena la yidhaahdo waa boqorad, waa astaan. Cid aan ka dhegaysanayno iyo cid aan ka yeelayno iyo cid xadgudubkaa samayn kartaa ma jirto. Nin ka xaniyo badanna ma jirto. Walaasheen, annagaa kuu soo hoyanay, annagaa cimaamadda kugu tuurnay 100%. Gafkaas hadday ka garaabi waayaanna, waxa weeye naag rabbi iyo dad leh iyo tol leh ayaa tahay.
Arrintaasna Daahir Calasow gogolaan kaga fadhinaa. Gabadhaa qabiilkeedana waa uu ku gafay oo qabiil aysan ahayn oo ka dhigay oo dadnimadeeda iyo cirdigeyga oo mataqaanaa been ka sheegay.
Abowey, aan kaa dhex gala, Royal.
Midda labaadna, midda labaadna ha.
Sorry, hal mar aan kaa dhex galaa.
Haye.
Fiiri, dhibaato ma lahan qabiil kaleetaha lagugu tiriyo. Yacni waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Waaya.
Aniga maanta been kuuma sheegayo, Soomaali oo dhan, qabiil kasta oo Soomaaliya inay wada saman yihiin aan aaminsanahay. Aniga fikirkayga anaa iskale, waxaa aaminsanahay anaa iskale, ma fahmaysaa?
Sax waa.
Qabiil ha lagaa saaro, qabiil kaleeta ha lagugu tiro is okay. Soomaali waa Soomaali. Laakiin waryaa, in sharmuuto lagugu tilmaamo, in lagu yiraahdo hebel baa saan ku yeelay, in lagu yiraahdo kan baa saan ku yeelay.
Qalad waayo.
Aqoontu ii leeyahay maxay tahay?
May, arrintaas fartaay, arrintaas horta walaashay waa iga dhex gashay. Horta arrintaas annaga cayr ahaanay noo taallaa. Walaalaha Sacadna waxaan leenahay hadalkaas gafka ah oo ninkaa odaga ah gabadhaa walaasheen ah oo ku yiri, waxaan ka sugi doonaa inay ka garaabaan gabarteenna ah oo boqorad ah oo gabar asluub badan ah, in qaab noocaas loogu gafana wax macquula ma ahan. Annagu gabdha kuma gafno, gabdho kaloo qabiil kalea kuma aanan gafin. Midteennaa in la dulmiyaa ama lagu gafaana cid aan ka dhegaysanayno ama cid aan ka yeelayno xadgudubkaas ma jirto. Wuxuu raba ha noqdo, warku inuu cad yahaa fiican. 100% cimaamad baan kugu saarnay oo aan kugu tuurno, walaashay.
Fiiri, Hal mar kale aan kaa dhex galo.
Waaya.
Aniga Sacad oo dhan ima aflagaadeynin, laakiinse
Shaksi baa ku dhahay, sax waay.
Shaksi baa yacay.
Ha. Shaksigu laakiin dadow leeyahay, dadkiisu waa adoo asagu garaabi waayo, dadkiisaan waxaan ka codsanaynaa inay ka garaabaan dulmiga uu kuu geystay, maadaama qof public figure ah oo mataqaanaa uu yahay oo bulshada mataqaanaa qabiilkaas uu hogaamiyo, in hadduu ka garaabi waayo dadkiisu inay ka garaabaan ayaan uga fadhinaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, annagaana isku laaba doona farta walaasheen. 100% cayr ahaan iyo Habargidir ahaanba waa kuu soo hoyanay. Garyaqaan, haye, gabadhaa cimaamadda inaan saarna waa garyaqaanow. Gaf weyn ayaa loo geystay waana la dulmiyey. Ha. Garyaqaan, soo dhawaaw.
Nin adeer, waa dhowahay. Farta horta waxa weeye waa gabadheena annaga. Gabdhaha Habargidirna waa gabdho gaariyaala, waana gabdho boqortooye ah, waana gabdho kundhaanyo ah. Hal weliba fartu inay public figure tahay waxaa u dheeriya inay gabar fanaanada tahay, inay gabar bulshada u dhaxaysa tahay, inay gabar mataqaa dadka dhalinyarada aaladda isticmaasha maaweelisa tahay. Dabcan gabdhaha way kala yihiin. In adeer, gabdho waxaa jira af dheer oo ragga ayagu la googoosta oo afka la gala oo dadka caaya. Taasoo kaleeto xitaa hadal waa la dhihi karaa. Waa la su-aasha aan u weydiiyey in ayada isaga wax dhex mareen, waxay caddaysay inaysan qof bini aadana isku xadgudbin.